Ninkii noo soo baxay haddaanu nahay Soomaalida Columbus, Xildhibaan Ismaaciil Laandheere Laandheere dhalay. Asaga iyo Xasan waa laba nin ilma adeera. Xasanna waa Jareerteen, ninkan oo Majeerteen. That's why ay u kala hari laayihiin. Caawa dhan waa xanaaqsanaa, waxaan islahaa show cadaalad darraduba Soomaali Bantu way ka bilaabataa. Mar dambe laakiin iga fujiseen. Bahashii 4.5 baa ka dhigteen. Lix Soomaali Baantuya markay khudbaysay baad laba reer koraada soo geliseen. Yaa waxaa samayn kara aan Soomaali Bantu ahayn laandheeranimadaas? Waxaa fadhidaa suldaamad, gabar uu suldaan dhalay baa fadhida, Maryam. Cadaalad darradaas ma fiirsanaysaa? Soomaaliya qabyaaladda aan iska dayno, dhammaantay aan Soomaali Bantuu wada noqonno. Qabyaaladdu ma fiicna. Dhammaanteen aan Soomaali Bantuu noqonno. Gabadhii qadadii halkaas lagu cunayey karisay, weliba gabadhii isbinajka iyo fuulka iyo bariiska karisay, gabar waxay ahayd reer Arlaadiya. Anigu afka mayga iskuma fiicnin, laakiin waxa weeye laba eray baan ku tuuranayaa oo xaq ah oo xalaal ah. Wuxuu yidhi: "Je'eela hamiin hore hilimiinka koye hubiya iidan in sheegade." Jacayl baa habeen hore riyo iigu yimidoo awood iyo xoog iyo wuxuu ii sheegtay buu yidhi, waxaanan dee iska dhicin karin. Marka horta waxaan ku faraxsanahay walaalkay Xasan Toob, the one and only legend, libaax toddoba libaax iska dhashay oo Ilaahay iyo Islaam yaqaan oo madaxa timan ku leh, inuu halkaa fadhiyo oo aan xafladiisa ka soo qayb galo. Waxaa fadhiya dhaqankii ugu waaweynaa beesha Soomaali Bantuu. Waxaa fadhiya ninkaa odagaa ee dhalay gabadhii jaamiciyadda ahaydee barnaamijka daadihinaysay, Jacfar legend. Waxaa fadhiya ninkii kale ee beleda ah, Xasan. Ninkaas ii sheega magaciisa, team dhan buu leeyahay, Waliinta group dhan oo wuxuu leeyahay group kale ku kacsan. Maantana wuxuu yidhahdaa: "Saa rabtiin u fahma, saa rabtiin u fahma." Hawadu wuxuu maraya message. Waan ku taageersannaha annagu. Waxaa fadhiya the one and only legend, libaax toddoba libaax iska dhashay, hero. Ma raba inaan mikrofoonka ku dheeraado. Waxaan leeyahay dhammaantay Soomaali Maxamed ee aanu Soomaali Bantuu noqonno.
Ciyaarta daaya. Waa idin salaameynaa horta. Nasro walaashay waa ani idin isku meelaan ku dhalanay. Jowhar Cadda meel la yiraa. Jowhar oo cadda iyo jidkii Mahadaay. Labada jiira jidkaayna waaye. Mafahant? Ja'leyda waa badan tahay, waxaa u malaynaya Jilib iyo Jamaamayaa fadhiyaan. Laakiin ha idinku taagnaato. Xaaladda seef nooga dhiga, noo dejiya. Waa idin salaamaa Soomaali Bantu iyo Soomaali Maxamed iyo Soomaali oo dhan. Waxaa meeshaan aan ka salaamayaa walaalkay Xasan Toob oo caawa kusoo labistay. Idinka Xasan Tooba u taqaanin, laakiin aniga 10 sano ka hora Xasan imtixaan uu bixiyey, imtixaanka adduunka haddaa maqashaan Xasan Toob waay, laakiin ma ogidiin. Marka Xasan oo welcome to Ohio. Laakiin isku day inaad soo degtid, lambar kalaa wadataaye oo state kale 614 soo cariirso walaalo. Waa kuu baahannahay, gacmo furnaa kugu soo dhaweynaynaa. Waa ujeedaa caawo the one and only xildhibaankeenna ku garab fadhiyo. Annaga ma naqaano iskala saar, ma naqaano groupkeena oo Ismaaciil, ma naqaano dad oo macnaha iskala saarsaarayo. Kulli walaalaa nahay. Ya midabka ha shaqeeyo. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Wiil iyo abtigiisii, wiil iyo adeerkiisaane. Ilaahay qaluubteenna malab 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 Allah isku keena maray. Haye Xasano, haye.
Aad baan u faraxsanahay inaan Ka soo qayb galay xafladanayto. Waxaa la dhahaa, aniga waxaan aaminsanahay maadaamaan Soomaali haddaan nahay aan waddankanayto, especially markii la dhahayo Ohio, aan ku yarnahay, hadallo badan ay dad badan ku hadlayeen waan ku raacsanahay. Taasna waxa waaye maadaamaan ku yarnahay Ohio inaan istaageerno, inaan hal cod iyo taageer buuxo aan isa siino. Hadda markii la dhahayo, maxaa la dhahaa, Somali Bantu, ani horta Somali Bantu aad iyo aad baan u taageersanahay, aad iyo aad baan u taageersanahay. Shaqadii iigu horreysay markaan magaaladan aan soo degay 2016, shaqadii ugu horreysaan sameeyey waxay ahayd waxaan u shaqayn jiray urur oo la shaqeeyo Somali Bantu. Waan ogahay xarafka Somali Bantu wuxuu ka imaaday siduu waddanka lagu soo galo. Realityga waxa waaye Soomaali asli ayaa tihiin, Soomaali asli ayaa tihiin. Marka qof walbana waxaa wanaagsan in lagu xushmo dhaqankiisa. Ma ahan kulligeen inaan isku wada dhaqan aanu noqono, kulligeenna isku dhaqan ma nihin, qof walba dhaqan gooniyo ayuu leeyahay, ma fahantay? Marka maantay aad iyo aad baan ugu farxay inaan, maxaa la dhahaa, inaan musigiina iyo baashaalka aan nila wada qaadano. Maxaa la dhahaa, Xasan Toobna maanta aad baan ugu faraxsanahay inuu Columbus, Ohio inaan maantay aan kugu soo dhaweyno. Taasna waxaa waaye, maxaa la, xildhibaanka Ismaaciil. Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay Ismaaciil, aad baa u sharaftay walaalkeen Xasan Taab. Waa nin oo qiimo badan, oo nin oo istaahilo intaan iyo in ka badan oo istaahilaa. Marka hadalka ma rabo inaan dheereeyo, 3 daqiiqa bas aan haystaa, laakiin waxaan rabaa inaan ii reebo waxa waaye, maxaa la dhahaa, Soomaalida cilado badan ayaa haysata maanta oo ku saabsan dhalinyarada, oo ku saabsan waalidka. Anigoo haddaan ahay Yaasmiin Faarax, qof walba oo la shaqaynaya dhalinyarada, qof walba oo maxaa la dhahaa, oo wanaag sito, garabkiinaan taaganahay, garabkiinaan taaganahay. Waxaan ognahay aniga shakhsi ahaan Wedgewood waan ka shaqayn jiray. Wedgewood waxa ka socda waan ogahay. 2016 Wedgewood waxa ka socda waan ogaa. 2016 Wedgewood markaan arkay, dad badan ayaan u tegay, aan dhahay Wedgewood aan garab siino, aan wax ka qabano waxa socdo, because Wedgewood sida lagu nool yahay si lagu noolaan karo ma ahan. Waxa keliya oo wax bedeli karna waxa waaye Soomaali ahaan markaan garab isa siino. Ma ahan inaan intaan wada fadhiisano aan ku fiirino waxa ka socdo Wedgewood. Dhalinyaradii haddii la garab qaban dib bay u noqonayaan. Marka waa mahadsantihiin dadkiinoo maantay wada imaaday.
Assalamu alaikum, everyone. My name is Abdullahi Qasim. I'm the president of Neighborhood Athletics. It's a nonprofit youth organization on the west side of Columbus. I know everybody's in this room, some of them can't understand English, but that's my first language, basically, because I grew up here. So bear with me. So we do nonprofit organization on the west side. We focus on community work, keeping the youth engaged in after-school activities and community work, and just trying to impact our community by working together. So we do social work, try to connect the resources with the family. So like a lot of the families on the west side, we are basically like the forgotten part of Columbus. So a lot of resources go to the different part of Columbus, but the west side is the area that struggles a lot. And I would love for Mr. Ismail To really put focus on trying to help the West Side. I'm not going to take up too much of your time, but my team is not here today, but we have a lot of volunteers that give their time. They don't get paid for it. We don't receive any funds from the city or anybody. So we do a lot of things out of our own pocket because we want to be the difference for our neighborhood and impact our community. And because we have the luxury of coming to America at a young age. So a lot of our elders, they don't speak the American language or understand the American system. So we are the voice for those people that are voiceless. And so please, if you guys come to the West Side, we're here with open arms and try to work with us or whatever community you're from. We don't mind working with you. And today, us gathering here, whether it's Somali Bantu or Somali, it's, I think, a step in the right direction. And I think this is very inspirational, so I think we should keep this movement going.